Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu falanqeyn doonaa amaba soo qaadan doonaa bal xabajoojida ka dhex hirgashay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, siday ku timid, maxaa sababay, maxay yihiin qodobada ay ka kooban tahay. Tan iyo intii Xamaas ay weerarka ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiina, weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday Qasana ay ku dhinteen ilaa 14,000 oo ilaa 5600 ay ka mid yihiin caruur, waxaa ise soo tarayey dadaalada caalamka ay ku doonayaan in halkaasi laga hirgeliyo xabajoojin. Xabajoojinta maanta lagu dhawaaqida ayaa muuqanaysa rajadii ugu horreysay ay arkaan dadka Qasa, taasoo ay ka nasanayaan duqeymihan kala go'a lahayn ee Israa'iil. Dad badan oo ku nool magaalada Qasa waxay u tahay fursad ay baroor diiq ugu sameeyaan dadkii ay jeclaayeen ee ku dhintay dagaalka, halka qaar kalena ay qudarhinayaan inay raadiyaan qaraabadoodii iyo saaxiibadood. Xabajoojintan oo saaka 7-dii subaxnimo dhaqan gashay ayaa waxaa si weyn uga soo shaqeeyey dowladda Qatar oo xidhiidh dhowla leh Maraykanka. Wada shaqaynta ugu weynna waxay dhex martay ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Brett McGurk, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Jaasim Al Thani, iyadoo ay daha dambena ka maamulayaan dhinaca Maraykanka la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka, Jake Sullivan, iyo madaxweyne Biden, dhanka Qatarna amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Haddaba daawadayaal, maxay yihiin qodobada uu ka kooban yahay heshiiska xabadjoojineed ee dhex maray Falastiiniyiinta iyo Israa'iil? Qodobada ugu waaweyn ee uu ka kooban yahay heshiiskani xabajoojinta ah ee 4-ta cisho ee dhex maray Xamaas iyo dowladda Israa'iil ayaa waxa ugu horeeya qodobadaasi in maxaabiista la iswadaarsado. Falastiiniyiinta ayaa soo dayn doonaa ku dhowaad 50 maxbuus ama la haystayaal Israa'iiliyiina, kuwaas oo isugu jira dumar iyo caruur, halka Israa'iilna ay sii dayn doonto 150 Falastiiniyiin maxaabiista, kuwaasoo intooda badan aan lagu haysan wax dila, balse iskaga jira jeelasha Israa'iil iyagoo aan wax maxkamadda lasoo taagin. Qodobka kale ee daawadayaal heshiiska ku jira ayaa waxaa ka mid ah in Israa'iil ay joogso weerarada ay ku hayso waqooyiga Qasa saacado cayiman oo maalintii ah iyo weliba koonfurta Qasa, in mucaawinooyinku loo ogolaado inay ka gudbaan marinka Rafax una gudbaan Qasa. Muddada 40 maalmooda Xamaas waxay sii dayn doontaa 50 maxaabiisa oo isugu jira dumar iyo caruur, kuwaasoo ka mid ah 240 haystayaal ah oo Xamaas ay qabsatay tan iyo iyagoon wax maxkamadda la horkeenin. Geesta kale daawadayaal, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in wejiga ugu horeeya sii deynta maxaabiista Falastiiniintu uu dhici doono 8-da fiidnimo ee Jimcaha, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 39 maxbuus. Sii deyntaasina ay qabsoomi doonto oo keliya haddii la haystayaasha Israa'iil. Xamaas ay dhankeeda sheegtay in baabuur gaadhaysa ilaa 200 oo sida mucaawinooyin iyo ilaa afar gaari oo sida shidaal ay maalin kasta kasoo geli doonaan marinka Rafax, iyagoo iman doona marinka Gaza. Dadka rayidka ee ku nool degmada Qasa ayaa si weyn ugu riiqmay dagaalka ka socday muddada 2-da bilood ku dhow, kaasoo keenay in Israa'iil xayiraad ku soo rogto guud ahaan marinka Qasa, islamarkaana diiday inay galaan mucaawinooyinka cuntada iyo biyaha iyo weliba shidaalka. Haddaba dagaalkaasi ma sidaas ayuu ku dhammaaday? Jawaabtaasi waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo oo sheegay in hakinta dagaalka ee 40 cisho aanay marnaba noqon doonin in dagaalku istaagay, ciidamadiisuna ay dib u bilaabi doonaan duqaymihii marka ay xabajoojintu dhammaato.